Adkaartan hadda aan sheegay qof ma jiro akhriyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi wuxuu ka ilaaliyaa wax kasta oo dhibi lahaa oo naftiisii iyo maalkiisii iyo caafimaadkiisii dhibi lahaa baa Ilaahay ka qabanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaa fiicantaa ficnaan badanaa baa lagu leeyahay. Haddii aad markaasi xun tahay xumaan badanaa baa lagu leeyahay. Haddii aad wanaag samaynayso wanaag badanaa baa lagu leeyahay. Ibni aadamku afkooda lagama maarmo, macnihii lagama yaabaan dhihi lahaye inay afkooda kaa qabsadaan. Saddexdan duco weligaay Allaha noloshaada ha ka tegin. Saddexdan duco Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan fara badan oo aad u fara badan baa Ilaahay kaaga ilaalinayaa. Inaba caadi maahan. Waxaa jiraan walaalo oo adiga ku neceb, daatiyanay ku neceb yihiin, laakiin iskama dhigaan inay ku neceb yihiin. Waxaa jiro xaasidiin kuu qarsoon, kuu dhow, kuu fog. Waxaa jiro shaytaan, waxaa jira naftaada oo ayada ah cadowga ugu horeeyo oo horumarkaaga ka xun. Soo ma ogid inay nafta tahay cadow weyn inay tahay? Waatuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaanta aad u farto, ilaa man raxima Allah, ilaa Ilaahay kuwa u naxariista maahane. Sidaa daraaddeed weligaay Allaha waxaad ku Xirsi xirataa saddexdan adkaarood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga ilaalin doonaa waxyaabo aad u fara badan baa Ilaahay kaaga ilaalinayaa. Ilaahayna wuxuu kaaga qabanayaa haddii markaasi xaasid leedahay, xaasidku Ilaahay kaaga qabanayaa. Haddii ay dad dhibaato kuu geysteen, dadkaasi baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qabanayaa. Haddii aad markaasi waxaa weeyaan balaayooyin iyo masaa'ib ah adig kugu soo socoto dhan baa Ilaahay kaaga ilaalinayaa. Wax kasta oo noloshaada caqabad ku ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ilaalinayaa. Sidaa daraaddeed weligaa iyo Allaha inta noloshaada ku jirto xataa ciyaalkaaga bar hadduu Ilaahay kala noqdo. Waana kuu sheegi doonaa, mid midaana kugu macneyn doonaa. Keliya waxaad igu caawisaa inaad dhegeysato, waxaana igu caawisaa inaad i dhiirageliso oo muuqaalka lay garayso si muuqaalada anigana u soo badiyo, walaalo fara badanna u gaara muuqaalka kan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Si fiican u dhegeyso. Midda koobaad waxaa weeye in aad ku dadaashid oo mar walba aad akhrisid markuu waagu kuu baryo, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adkaartan hadda aan sheegay oo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi qof ma jiro akhriyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi wuxuu ka ilaaliyaa wax kasta oo dhibi lahaa oo naftiisii iyo maalkiisii iyo caafimaadkiisii dhibi lahaa baa Ilaahay ka qabanaya subxaanahu wa tacaala. Waxa ku dhibaayo malahan, sixir kuma dhibaayo, xanuun kuma dhibaayo, wax walba Ilaahay kaaga qabanaya. Si fiican taas ugu dadaal. Subaxii markuu waagu kuu baryo, galabkii markii markaas waxaa weeyaan aad galabaysatid, inaba ha ka tegin. Waa iga heesaa soomahan. Midda labaad aan u imaana marka. Mar kastoo markuu waagu kuu baryo waxaad ku dadaashaa acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Rasuulkiin wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonkii akhriyo bismillah acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, addoonkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka ilaalinayaa, Allah wuxuu ka ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala in ay wax naftiisa ka mid ah, micnihii in ay dhibaato ay u imaato. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, xalay waxaa i asiibay mas baa i cunay. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam, xalay haddii aad akhrin lahayd oo markaasi aad akhrin lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, waxna kuma dhibi lahayn. Lam yaduruka shay, shay wax kuma dhibi lahayn baa lagu yiri kahor rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam. Marka taan waxay ku tahay Xirsi xir ayay ku tahay. Adkaarta u dambeyso oo ama macnihii ducooyinka u dambeyso oo qofka ku xirsixiranayo waxay tahay in uu akhriyo mucawadateynka.
Sida suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq, suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq, suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq. Ha ka tegin macnihii markuu waagu kuu baryo iyo markii aad sii seexa rabto, ha ka tegin, sababtoo xirsixir ayay kuu tahay. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam suuraadkaas waxaa lagu soo dejiyey bacdamaa la sixray. Kadib rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam asigana waxa uu ka tagay horaan adkaaraad iyo ducooyin fara badan uu akhrin jiray, wuu iska daayey markii ay kusoo degtay qur'aanka mucawadateenka. Markay kusoo degtay, rasuulkeena sal ly salam waxa uu u guuray mucawadateenka. Ma ka tegi jirin mahmaa kaanay duruuftiisa tahay, mahmaa kaanay xaalaadkiisa ay tahay, lam yadachu, kama tegi jirin. Xataa waxay dhahaan culimmada ay tilmaamaan, haddii uu ahaa mid macnihii daalan, xaasaskiisii ayaa u marin jireen, sababtoo ah maalintii dad baa macnihii kugu heereysan. Noloshu waa challenge, waa lagula tartarmayaa, tartan wax la dhahayaa jiro. Allahuma salli calaa Maxamedin. Haddii aa shaqaysane, kolley tartan la-aan ma noqonaysid. Tartanka noloshaada oo adiga lagula tartarmaayo ayaa waxaa ka imaanaya dadkaasi macnihii ficlo ilaa ka imaanayso, afaa ka imaanayo. Haddaa fiicantaa, ficnaan badanaa baa lagu leeyahay. Haddii aad markaasi xun tahay, xumaan badanaa baa lagu leeyahay. Haddii aad wanaag samaynayso, wanaag badanaa baa lagu leeyahay. Ibni aadamku afkooda lagama maarmo, macnihii lagama yaabaan dhihi lahaye inay afkooda kaa qabsadaan. Sidaa daraaddeed marka noqo adiga qofka keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalay afka dadka, ficlada dadka, xasnimada dadka. Waxaa ku jirta wa min shari nafaathaati fi lcuqad, iyo dadka waxyaabaha afuufo iyo waxyaabaha dhibaateeyo in Ilaahay kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay kuwaas kaa badbaadiyo, wax badan baa noloshaada helaysaa. Haddaba marka waxaan kula dardaarmi lahaa inaad ku dadaashid, inaad ku dadaashid afka dadka, ficilada dadka, dhibaateynta dadka, dhibaateynta jinniga, dhibaateynta anything oo noloshaada ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qabanaya. Hanabo marnaba waxaan dhihi lahay ha moogaanin, ha moogaanin, ha moogaanin akhrinteeda, ha moogaanin inaad ku dadaashid hadduu Ilaahay karaa noqdo. Intee noloshaada inta ka dhiman aad nooshahay, adna Ilaahay wax walbuu kaaga ilaalinaya. Haddaba haddaa intay nala soo gaartay, maanta ka dambe ma ka mid noqon doontaa dadka akhrinayo? Kow, comment igu soo qora haa. Haddii aad tahay dadkii hore u akhrin jirane, comment waxay u soo qortaa haa, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Haddaad maarata commentiga aragtiyada nagu soo qora. Haddaba insha Allahu intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaa naga tegay amaano Allah. Ka mid noqda asxaabta ku xiran YouTube-keena Baabul Cilmi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin macan, habeen macan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.